Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa ku wada sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalkaasi Kenya, waxaana halkaa uga soconaya kulamo la isugu soo dhaweynayo labada hogaamiye. Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo mar saaxiib dhow ahaa ayaa ku kala tegay markii Axmed Madoobe la saftay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markii la siiyey shakhsi isagu uu watay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda hogaanka xukuumadda haya, Xamse Cabdi Barre, halka Siciid Deni oo xilkaas hore loogu ballan qaaday isna xiriirka u jiray dowladda Soomaaliya. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe labaduba waxay mucaarad ku yihiin xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna hadda ku shirayaan magaalada Nairobi, waxaana looga hadlayaa sidii loogu gudbi lahaa khilaafka soo kala dhexgalay ayna u samaysan lahaayeen mar kale isbahaysi ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamo loogu daba qaadayo labada hogaamiye ayaa ka socda magaalada Nairobi, waxaana la filayaa in labada madaxweyne ay yeeshaan kulamo hoos ayna dhistaan isbahaysi mucaarad ah iyagoo taageero ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa sidoo kale magaalada Nairobi kulamo kula qaadanaya wakiilo ka tirsan beesha caalamka, madax ka tirsan dowladda Kenya iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda Soomaaliya. Mucaaradka ka soo horjeeda habka maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wado ayaa wada abaabul kulamo waaweyn ay uga hor imaanayaan xisbiga uu dhisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la filayaa in xubnaha mucaaradka ay dhistaan madal ay ku midaysan yihiin. Xaanid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.